Wixii ka dambeeyey waxaa lagu ballamay inaanan qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo, oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo, oo ah doorasho toos ah ama qof iyo coda. Dad badan yaa waxay qabaan inaan runtii aan ka gaabinay oo aanan waxba ka qaban, oo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2020-ga aan soo baraarugnay, oo maalin walba idaacadaha u sheega, shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawshaa hadda aan u fadhinno waxaan soo bilownay markii lay doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate-ka yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. 4 bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midoobeen. Dowladahu xubnaha ka ah waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa. Annagana waxaan soo dirsannay kuweenniina ugu fiicnaa yaan soo dirsannay. Muddo hal sano ah yay ka shaqaynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonnay London Conference yaan bilownay guddigaas inuu howlgalo. Nairobi ku shiraan, Jabuutay ku shiraan, dowlad goboleedyada meelahooda ku shiraan, Xamar bay ku shiraan. Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay, inclusive politics ay ku jirto qof iyo cod. Anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu sheego. Inclusive politicsku oo ah ee doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray khayraad qaybsiga, dastuurka reviewgiisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba arrin, laba ajenda, Juun 2018-kii. Annagoo ku wada qanacsan iyo waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu geli lahaa iyo modelkii iyo sidii aan khayraadka u qaybsan lahayn. Macnaheedu waxay tahay waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarinno electionka soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah. Meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen. Annagoo wada soconna oo raalli isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faanayna inaan bilownay processkii wakhti aad u horreeya. Golihii wasiiradu, maxaan ku idhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Sharcigii annagu aan gudbinnay maahae, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen yaa waxay soo saareen sharcigii aan geennay mid ka duwan.